Sicir bararka dalka Turkiga ayaa bishii May gaadhay 73.5% oo ahaa heerkii ugu sarreeyay ee muddo 24 sano ah, kaasoo ay sabab u tahay dagaalka ka socda Ukraine oo kor u qaaday qiimaha tamarta iyo hoos u dhaca ku yimid lacagta liiraha, inkastoo markii horeba dhaqaalayahanadu ay saadaaliyeen sare u kacan. Sicir bararka ayaa kor u kacay tan iyo dayrtii hore, markaasoo lacagta liiraha ay hoos u dhacday kadib markii bangiga dhexe uu bilaabay isbeddel lagu fududeynayo heerka dulsaarka oo gaadhaya 500 oo uu codsaday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Tiradii ugu dambeysay ayaa kor u dhaaftay 73.2%, waana kii ugu sarreeyay tan iyo bishii Oktoobar 1998-kii, markaasoo sicir bararka sanadlahii ahaa 76.6%, waxaana Turkigu la halgamayay sidii loo soo afjari lahaa tobanaan sano oo sicir barar ah. Si kastaba ha ahaatee, saadaasha la isku raacay ayaa ahayd in sicir bararka sanadlaha oo kor u kaco ilaa 76.55%. Qiimaha raashinka iyo gaadiidka ayaa kor u kacay 8%, 92% sanadkii lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa dhibaatada dhaqaale ee sii xumaanaysa ee dadka Turkiga ah la halgamaya inay soo iibsadaan waxyaabaha aasaasiga ah. Dowladdu waxay sheegtay in sicir bararka ay hoos u dhigi doonto sanadka soo socda iyadoo la raacayo barnaamijkeeda dhaqaalaha cusub, iyadoo mudnaanta siinaysa heerka dulsaarka hooseeya si kor loogu qaado wax soo saarka iyo dhoofinta.